Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa qeybtii labaad ayaan uga hadlayay Soomaalida iyo xornimada. Waxa weeye, walaalahayga Soomaaliyeedu, waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo again. Runtii waxa weeye, Soomaalida waxay qaateen independent ayay qaateen, laakiin ha qaataane, waxba may fixed garaynin, wax badan may fixed garayn, waxna may isbedelin, wax badan isma bedelin. Xilligii aan xornimada qaadanay ilaa hadda wax weyn oo isbedelay oo waddankeena iska bedelay oo la sheegi karo ma jiraan. Siyaad Barre ayaa ugu roonaa oo wuxuu dhisay dhowr warshadood oo qaar aan laba dhamaystirin, sida aan sheeko ku maqlay. Ay ka mid tahay warshadii Mareerey, lama dhamaystirin baa layiri ee qasabka, laakiin tii Jowhar, maxaan ku rahdaa, iyadana sonkorta waa la dhamaystiray. Tii Balcad dharka soo saari jirtay haba iska yaraatee, wax wadanka ku filan may ahayn, laakiin haddana warshad ayay magac ayay lahayd oo magac warshad ayaa lagu tilmaamayay. Wax kale oo warshad ah oo wadankeena laga sameeyey ma jirin. Waxaa jiray in biyo xireenno la sameeyey oo webiyada lagu sameeyey, sida haddeer webiyada iska fahtahmayaan may ahayn. Horta qofka libintiisa in la siiyo way fiican tahay. Soomaalida haddaan nahay ma naqaano libinta inaan qofka siino. Qofka wuxuu qabtay waan ka xaqirnaa, xaqiirka nagu badan iyo xaasidka, waana waxa aan heer u gaari weynay. Siyaad Barre runtii intaas wuu qabtay. Waxaa kale uu qabtay iskuullo free ah. Waxa uu kale uu sameeyey jaamacado free lagu dhiganayo oon lacag ahayn, halka maanta ay waxbarashadii ay tahay lacag. Kasoo bilow galaaska koowaad ilaa ay jaamacadda lacag baad ku dhiganaysaa. Not free now, wax free ah ma jiraan hadda. Xilligaas free ayay ahaayeen. Gara Ilaah bay taqaanaaye. Waagaas intaas horta waa la qabtay. Maxaa kale? Runtii ciidanna wuu dhisay Siyaad Barre, ciidan xoog badan oo libaaxa Africa la oran jiray wuu dhisay. Laakiin muxuu noqday ciidankaas? Ciidan uu isaga isku ilaaliyo first one, suu kursiga ugu sii fadhiyo, iyo maxaan ku irahdaa deg deg badan oo dhacay, oo maxaan ku irahdaa dowladaha dariska lagu duulay sida Itoobiya. Horta xaq baan u leenahay inaan ku duulno, waayo dad iyo dhul bay naga haystaan, waa xaq. Laakiin waxay lahayd karfiirsasho, waxay ahayd dacwado inaan qorno, adduunka ka qorno. Adduunka qalin baa hadda lagu xisaabtamaa, dagaal laguma degdego. Waxa weeye, Itoobiya waa loo hiiliyey, waxaana u hiiliyey wadamadii awoodda sheeganaya, Ilaah baa awood lehe, iyo wadamo Carbeed oo maxaan ku dhaha danahooda iyo siyaasadooda daraadeed ugu hiiliyey, iyo inay guruubeysi isla yihiin, oo ay ka mid yihiin Yementaas dariska aan nahay ay ka mid tahay, Masartaas hadda muslimka noo sheeganaysa ay ka mid tahay. Kulli way u hiiliyeen. Sacuudiga I think muu ku jiray, I don't know, ma xasuusto, la iima sheegin I think Sacuudiga. Anyway, wadamo muslimiina ku jiray. Marka waxa weeye, duulaankaas runtii aniga kama soo horjeedo, xaq wee buu ahaa, xaq baana u lahayn.
Dhulkeena iyo dadkeeni baa nooga maqan, laakiin waxay ahayd deg deg in yaroo awooda markii uu Siyaad Barre helay oo xoogaa, maxaan ku dhahay, ciidan oo isku dubaritay oo isku urursaday ba wuxuu is yiri Itoobiya waa qabsan kartaa. Laakiin waan qabsanay reality, Itoobiya waan ka guuleysanay, waana qabsanay. Oo maxaan ku rahdaa, ciidanka Soomaaliyeed, sida la ii sheegay, waxa uu joogay Laasalet meel la yiraahdo oo Addis Ababa u jirto wax yar oo micno lahayn. Runtii dhulka dhan gacantu noo galay, oo Xabashidii iyo Amxaaradii, maxaan ku rahdaa, iyo Tigreegii waxay noqdeen wax firxaday, wax kala cararay, wax dhuuntay, waxa wadamada dariska u galay. Laakiin alxamdulilah, waxa weeye wixii khasaare ab alxamdulilah baa la yiraahdaa. Dee intii, maxaan ku irahdaa, gaalo ahayd baa isa soo bahaysatay, Kuuba ha dhihin, reer galbeedka kulli, Carabtaas aan sheegayay oo gurubaysi ku socotay, wixii oo dhan baa Soomaaliya isugu tegay oo, maxaan ku irahdaa, la dagaalay oo ciidamadeena jabiyey oo ciidankeena dib loo soo ceshay oo kasoo baxa la yiri, haddii kale waa laydinku duulaya, waa laydin baabi'inayaa. Kadib sidaas looga soo baxay. Marka Soomaaliya xilligaas ayay burburka u bilowday. Waxaa la yiri wadankan 100% muslimka ah ee, maxaan ku irahda, awoodan leh ciidan Africa kuma dhex noolaan karo, oo u badan Christian, weliba daris la ah, maxaan ku rahda, Itoobiya. Laakiin Itoobiya muslimka ayaa tiro badan, laakiin muslimku awood ma leh. Awoodooda Ilaahay kama qarinina, waxaa ka qariyay shaydaan. Muslimku aada bay u tiro badan yihiin wadanka Itoobiya, laakiin xukunka waxaa haysata gaalada, gaalada oo lagu naasnuujiyo oo mar walba ayaga awoodda la siiyo, lagu taageero inay wadankaas xukumaan, Katoliga. Waxaa dhacday markaas in markii lasoo noqday Siyaad Barre, maxaan ku irahdaa, la damcay kursiga in laga faro marooqsado oo ay, maxaan ku irahdaa, saraakiil sarsare ay kaceen oo ay uu ka mid yahay Cabdillaahi Yuusuf, Silaanyo, maxaan ku irahdaa, isheeg, Caydiid, rag badan oo adigoo noocaas ah. Runtii Siyaad Barre jaanis ma uu siinin dadkaas. Waxa weye wuxuu isku dhajiyey kursigii sida uu dhexaltooyo yahay kursigu. Siyaad Barre sidiisa kale wadani buu ahaa, laakiin wuu kursi jeclaa. Kursiga inuu ka dego ma uu rabin. Qasab iyo sandulle iyo farmarooqsi baa looga dejiyey. Weliba isagoo weli leh "Waxaan ahay madaxweynihii ummadda" ayuu cararay oo laga baacsaday, Villa Soomaaliya laga saaray, ilaa i Gedo la eryaayay. Runtii dictatoriga aakhirka halkaasaa u dambeyso, dictatori aakhirka halkaasaa u dambeyso. Runtii waxaa fiican qofka hadduu madax yahay inuu jaanis siiyo dadka, inuu dadka Soomaaliyeed jaanis siiyo, inuu ogolaado in la tartamo, inuusan laaluusha bixinin si ugu soo noqdo, inuu daacad u tartamo. Haddii dadku ay nacaan oo laga soo horjeegsadana uu ka tago. Sida hadda Ismaaciil Cumar Geelle weligii ka tegi maayo, wuu ku dul dhimanaya kursigaas bay ila tahay. Waxa weeye wuu ku dhegan yahay meeqa sano, wuu gaboobay, oday weyn weeye, jaanis cid ma siinayo. Marka Soomaaliya waxaa burburiyey, dhibta u keenay, waxay ahayd wadada hadda uu Ismaaciil Cumar Geelle ku socdo oo kale. Marka waxaa wanaagsan inuu Ismaaciil Cumar Geelle dadkiisa maqlo, u dhaga nuglaado, hadday naceen oo ka hor yimaadeen inuu meesha iskaga tago, si sharaf leh u dhiibo kursiga, ugu wareejiyo dhalinyarada wax qabanaysa, nin wanaagsan oo fiican oo daacad ah oo ummaddu isku raacday loo dhiibo xukunka si loo badbaadiyo Jabuuti. Waa dad Soomaaliyeed waa dhul Soomaaliyeed oo walaalaheen ah. Runtii waxaa weye, dad baa yidhaahdaa Canfar baa la degan. Canfarta aniga Soomaali baaban oo aqaanaa. Canfarta aniga sida la ii sheegay, waxaa la iigu sheegay inay dad Soomaaliyeed yihiin, ma fahanta? Laakiin ayagaa malaha ogolayn Soomaalinimada, I don't know. Laakiin aniga waxaa la ii sheegay inay Soomaali yihiin dadkan, asalkooda ay Soomaali yihiinba. Sideedaba qabiilada Soomaalida ay ku kala jirjiraanba Canfarta gudaheeda. Marka anyway, halkaas yaanan ku fogaanin. Haddii alxamdulilah gumaysiga caddaa uu Ilaahay nooga kiciyey waddanka oo aan la dagaalanay oo, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, ka saarna waddankeena, uu nooga tegay oo Ilaahayba nooga kaxeeyey, annaguna aan dadaalno oo la dagaalanay, alxamdulilah. Kadib inagii baa isku soo jeesanay, inagii baa is cunayna ilaa ay hadeer, ilaa iyo xornimada la qaatay waa la isku dhegan yahay. Waxa qaldan anigu ma garanayo runtii. Wax weyn baa qaldan, wax weyn oo aada u weyn ayaa qaldan oo Soomaalida ka qaldan. Marka waxa weeye runtii, waxa weye waa in doorasho xalaal ah oo, maxaan ku rahdaa, ummadda Soomaaliyeed qofay rabaan oo raalli ka yihiin ay waddanka ka dhacdo. Haddaanay ka dhicin, waxaa weye jugjug meeshaada joog bay ahaanaysaa. Weligeed Soomaali heer ma gaarayso, meeshaasna kama dhaqaaqayso. Weliga saas bay isaga dabalaalaadayaan, weliga siin jim ayaa la taagnaanaya, meel loo kala soconayo ma jirto. Marka sidaasna waa ku baaba-aynaa, waa ku dhimanaynaa. Wax wanaagsan ma aha. Jiritaankeena iyo magaceena Soomaaliga ah iyo waddankeenaan ku waayeynaa. Runtii waxaa jira dad Soomaaliyeed oo runtii ka shaqeeya, maxaan ku idhahdaa, in ummadda Soomaaliyeed aanay isbedelin, inaanay meel gaarin. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo u shaqeeya cadowga ummadda Soomaaliyeed. Runtii buuxu waay. Waxaa weeye waa dad qabiiladooda main control ku haya, waa tuug cadow ah oo, maxaan ku irahdaa, maskaxda kaga qabsaday qabiil dadkooda. Maalin walba waxay keenayaan ajando cusub ayay keenayaan, saan la isu fahmin, saan la isu afgaranin, saan meel loo gaarin. Waxay u shaqeeyaan cadowga ummadda Soomaaliyeed, cadowga ummadda Soomaaliyeed ay u shaqeeyaan. Soomaalina weligeed isuma tanaasuleyso, isma afgaranayso, weligeed saasay isugu soo taaganaysaa, isugu soo taagnaanaysaa. Runtii ha isku meeraysato. Mar walbo la isku soo dhawaadana qaar baa kala tuuraya, qaar baa kala tuuraya. Talada waa isu soo dhawaatay marka la yiraahdo, qaar baa kala tuuraya. Marka ummadda Soomaaliyeed aniga waxaan u sheegayaa in ay iska daayaan madaxdan iyo siyaasiyiintan iyo nimankan danahooda wata oo, maxaan ku rahdaa, mind controlka ku haya oo dantooda say u gaaraan dadka maskaxda uga qabsaday. Runtii waan u jeedaa aniga dadka Soomaaliyeed still maskaxdaa laga haystaa, still evil siyaasi ah iyo qabiil ayaa maskaxda ka haysta. Brain wash ayaa lagu sameeyey. Still 20 century ama 21 century yaa lagu socdaa. Still xorka ma aha maskaxda, ma ka aha. Mid dhahaya hadda korna waa soo sheegay, Ingiriis ay gumaysan jiray, waxba iskuma nihin, waqooyigaana la dhahaa, adiga koonfuraa lagu dhahaa, adiga Talyaaniga ku gumaysan jiray, mid ah oo u shaqeynaya waddada u xaaraya gumaysigii xumaa ee ceebihiisa hadda soo baxeen, meel walba yaalaan, evilka ahaa, dadka madow necbaa, rabana Africa Inuu gumaysto Afrikaankana maskaxda punishment lagu sameeyey, brain wash lagu sameeyey, maskaxdooda ayaa punishment lagu sameeyey, la ciqaabay. Runtii maskaxdooda ciqaaban because waa jiis. Maskaxdooda Afrikaanka waa jiis, waa curyaan, because maskax aan fakerayn, waa maskax jiran wey. Ma fakarayaan, ayagaa isku dhegan, ayagaa isku meereysata la yiri, meel ma gaarayaan. Soomaalidaana ugu liidata. Soomaalida dad ka liitaa ma jiraan. Waa kuwaas, wadankoodu waa ka badan yahay, waa barwaaqo, waa isku dagaalayaan. Dhul yar, meel yar ayaa laisku dagaalaya, xabada laisu qaadana. Dadkii isu xigay, isu xigay, ilmo adeer ah, halkee joogtaa? Cid kale ayaa isku haysta. Dhulka Ilaahay uu dhulka badiyey, ka badan yahay dhulka. Meesha haddii walaalkay igu qabsado, uga tegi lahaa aniga, meel kalean iska aadi lahaa. Ma yaqaanaan Soomaalida, dulqaad ma laha, xabadoo kasoo horeysa. AK-47 baa lagu habaaray. Hadda korna waan sheegay, AK-47 baa degta u saaran, gagaw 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 gagaw, isagoo caato badan oo majo dhuudhuuban soo cararaya. Markaasoo AK-47 bu garabka ku sita, gaw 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 gaw, walaalkiis buu waa ku siinaya. Isagana wuxuu rabaa inuu noolaado. Nolol fiican kuma noolaanaya, no. Wuxuu ku noolaanaya cabsi, wuxuu ku noolaanaya khaaf, khoof, wuxuu ku noolaanaya, maxaan ku irahdaa, walwal, wuxuu ku noolaanaya, maxaan ku irahdaa, meel kasta shaki, cabsi, indha taag taag. Goormaa, maxaan ku caano qabi lagu dili doonaa? Goormaa, maxaan ku irahdaa, isheeg, lagaa aargoosan doonaa? Goormaa lagu soo qaban doonaa? Oh my gosh, it's no good. Waxaas waa dhibaato. Adoo nool oo saas ku nool, it's not good. Axsan better inaad dhimataaba kaaga roonba intaa ku noolaan lahayd xornimo, maskaxda ka xoroobaysid, ka xorowdid, maxaan ku rahdaa, ishaka, naftaad xor u noqotid, meel kasta mari kartid, dadka walaal la tahay, la qoslaysid, la farxaysid, iyo inaa maanta dhan dhuumasho, geedkaa aragtidba ka shakidid oo wixii shanqaraba aad moodid ku jirtid, wadnuhu ku dhagtaa ku hayo. It's not good. Marka Soomaaliyay, waxa weeye waddankeena nimcaa taala ceegaagta. Please and please, Soomaaliyay, aan ka faa'iideysano nimcadeena, aan ka faa'iideysano khayraadkeena inta aan annaga isku maqan ahay. Waana laga faa'iideysanayaa runtii. Waxa weeye waa dhibaato sidaan waddankeena aan dhisano, annaga iska dayno isku mashquulka siyaasi maskaxda naga gumaystay oo brain wash nagu sameeyey, oo isaga maahana cid kale inaanay jirin naga dhaadhiciyey, marna qabiil igu taageer ku dhahaya, marna, maxaan ku irahdaa, iisheeg, kursigiisa iyo dantiisa eeganaya, ilmaheena dilaaya oo, maxaan ku irahdaa, xabadda isaga dhigaya, isagana uu, maxaan ku irahdaa, lacagta guranayo, tuug yahay, xadaayo. Aan iska dayno, aan iska dayno. Siyaasiyiintana waxaa weye doqonnimada ha iska daayaan. Waddankood sidaan waxaa wuu ku baaba-ayaa. Ha fekeraan, ha iska joojiyaan waxay ku jiraan. Iimaan Allah uur buuxshaa la dhahaa Soomaalida dhahaan, reexamarka iimaan Allah uur buuxshay dheheen. Waxaa weye wax yar haddaa iimaansatid ood aamintid inaad ku dhargaysid, waa ku dhargaysaa. Meel yar haddaad aamintid inaa, maxaan ku rahdaa, qolkaa qol 4 mitir, haddaad aamintid inuu uu kaa badan yahay, wuu kaa badnaanaya, wuuna kugu filnaanaya, wuuna kaa badnaanaya. Waa waxa adiga mindkaaga u sheegtay, maskaxdaada u sheegtid wey. Ma aha, maxaan ku idhahdaa, inaa guratiin wax kasta, waxba idin deeqi waayaan, dalaqdhe dalaqdhe dalaqle waxla inaa cuntaan, inaa ka fikirtaan ma aha, inaa ka fikirtaan dhulkiina wey. Ma fiicna. Waxaa weeye cadowgiina waa badan yahay. Carab iyo cajab iyo caddaan iyo Yurubiyan waa cadow bay idin yihiin. Waa idin sheegay, dadka caddaanka Yurubiyanka Annagana ma rabaan, dhulkeenay rabaan. Waxay rabaan dhul ay usoo guuraan, waxay rabaan guryo ay degaan, waxay rabaan nolol kale ay ku, maxaan ku, inay helaan oo ka fiican nolosha ay ku nool yihiin ayaa rabaa inay helaan. Marka caddaankan aada aragteen say noo necab yihiin, haddana Africa maskaxday ku hayaan, Africa maskaxday ku hayaan. Marka aawe wiilashii Afrikaanka? Aawe Soomaalidii? Aawe, aawe? Ma fiicno. Ninka cad waxba kuma dheera. Inaa fikirtid waa waddankaaga, inaa ilaalsatid waay. Marka waxaa waye, walaalayaalo, aan iska dayno, aan iska dayno. Maskaxda nalaga slave garaystay, maskaxda handicap ka noqonay, annagaa isku maqan, caqli kale malihin aan ahayn qabiil, aan ahayn, maxaan ku idhahdaa, ishaga meeshaan anaa iskale, dhulkiyo naga badan, maxaan ku idhahdaa, ishaga caqli kale oo aan halkaas kursi ahayn malihin, caqli kale oo walaalkeen aan, maxaan ku idhahdaa, ku ximino maahane, caqli kale malihin. Marka waxaa waye, Soomaaliyay, cadowgeena waa badan yahay, dhulkeenana waa nimco. Caddaan iyo Carabba dhulkeenay rabaan. Marka gumaysti cusub hana gelinina. Gumaystayaashan waa dulmilowyaal wey wallaahi. Waxay rabaan in ay naga dhigaan sida Australia. Australia qabsadeen, waa aragteen, oy degaan degeen. Saasay rabaan inay u degaan dhulkeena, saasay u rabaan inay Africa u degaan, annagan slavery aan u noqono, slave inaan u noqono sida Australia, sida America. Hindiyaaniski sida u galeen waa ogtihiin, mar horena waan soo sheegay, dhulka ka qabsadeen. Sidaasoo kale rabaan inay dhulkeena u degaan, nooga qaataan, annagana aan u noqono addoon sida New Zealand. Kulli dhulkaasoo dhan iyo dhul badan oo kale ay u qabsadeen bay rabaan. Dhulkay rabaan iyo resource-iga iyo, maxaan ku dhaha, nimcada iyo, maxaan ku irahdaa, iisheeg, waxa ku jira ayay rabaan. Annaga nama rabaan. Adduunka qofka madow ugu necab yihiin, qofka madow qofba uma arkaan. Anaa deganaan jiray waddan cunsuri oo caddaan ah. Qofka madow waxaaba loo abuuray kuleeyihin qofka cad inuu u shaqeeyo. Ilaahayba wuxuu kuu abuuray kan cad inaa u shaqaysiday kuleeyihiin, nothing kale laguma abuurin. Bal dad noocaas ah oo xaqiirnimo saas u ah, oo xaasidnimo saas u ah, oo cadownimo saas u ah, oo stupidnimo saas u ah, waa qofkaas kale oo stupid say u fikiraya. Markaa aragta caddaanka adaaba yaabaysidba walaa, waxaa isleedahay dadka madow baa ka caqli badanba. Stupid kas qof xaasidnimada badato waa doqonnimo. Marka walaalayaalow, aan isbedelno, waddankeena aan ilaalsanno. Waxaa waaye, maxaa la dhahaa, inaan, maxaan ku rahdaa, aad be careful u noqono. Be careful. Carabtaasaan iska ilaalino, Afrikaankaan iska ilaalino, caddaankaan iska ilaalino, reer galbeedka, Yuhuudda, kulli whatever waxay noqdaan aan iska ilaalino. Yaa iska ilaalin kara marka? Dad isku xiran, dad together ah. Laakiin dad saan ah waxba ma iska ilaalin karaan, nothing iskama ilaalin karaan. Dhulkan waa laga qaadanayaa. Waayo, maxaa marka independent-ka u qaadanay? Ya maxaa u qaadanay xornimada? Haddii, maxaan ku irahda, aan xejisan karaynin xornimadii, maxaan u qaadanay? Maxaan u qaadanay? Why? Ayaga inaan iska kaay gumaystaan, iska kaay haystaanaaba la qaatayba nolosha sidaan ah iyo sidaan lagu jiro, because waxaa gumaysi gumaysi kuma dhaama, gumaysi kalaa kuu soo socdo. Indhaha fur yaa Soomaali, way kaca, burdada ka kac. Gumaysi kalaa kuu soo socdo cusub. Ninkan cad ma tegin, no, ma tegin, daaha dabadiisu ku jiraa. Marka adna saanaa tahay. Marka wad nothing baa u qaadatay independent-ka, independent-ka nothing baa u qaadatay, because gumaysiga adaa wadada u xaadhaya, adaa wadada u furaya, adaa, maxaan ku idhahdaa, ajandihiisi wada.
Adaa, maxaan ku rahdaa, ishag, dad, maxaan ku rahaa, xunxun ay maskaxdaada ku shaqaysanayaan, ay ku ciyaarayaan. Dad xunxun cadowga Soomaaliya u shaqeeyay oo gumaysiga u shaqeeya. Ya marka walaalayaalow, dad ajnabi u shaqeeya, Soomaalinimo ma wadaagno kuwaas. Iska diida, hala isu tanaasulo. Soomaaliya isu tanaashiso. Dad walaalo ah wey, dad wada dhashay wey, dad Ilaah dhul wada dhigay wey, deegaan wada leh, dhulka wada leh, wax kasta isu ah. Marka maalin walba mindi mindi ku taag, ajendo cusub, mid marka la xiraba marka ku kalaa la furaaya. Dadka waxaas ku shaqaysana waa dad cadowga Soomaaliyeed ka farxinayo, u shaqeeya, wadada u xaaraya in wadankan la qaato. Wake up, Somali people. Wake up, Somali people. Wake up, youngest Somali people. Dadka wax bartay, aqoon-yahanada, ha hurdada ka kacaan. Maalin walba ajenda cusub taag uma hayno. In la isu tanaasulo weeye. Wadankeena si u badbaado waa in la isu tanaasulaa, wax badan laga tagaa, la isu tanaasulaa. Ma aha, maxaan ku rahdaa, nin xunoo tuug ah oo siyaasi ah inuu, maxaan ku rahdaa, maalin walba ajenda cusub keeno. Ma fiicna. It's not good. Hadalkayga waxaan kusoo afmeerayaa waxa weeye: wax alla wixii Siyaad Barre noo dhisay ama nooga tegay ee yaraa waanu burburinay. Waddankeenna aan dhisano, waddankeenna aanu dhisano, aanu maalgashanno. Mar walba idin soo duubaa, fiidiyoyadeyda hore dhanna way ku jirtaa. Waxa weeye, dadka maskaxdoodana hala dhiso, dhalinyarada iyo qof kasto, xataa even dadka waaweyn waa in maskaxdooda la dhisaa, waa in dadka maskaxda laga koriyaa. Waxba qiimo ah ma laha qof weyn oo xabad weyn oo feero weyn oo qaro weyn oo maskaxdu zero ay tahay oo eber ay tahay. Yaa Xamar qofkan goof waaye aa la dhihi jiray, qof goof ah. Yaa goof waxaa la yidhahdaa, waxay u yaqaanaan dadka Xamar dhulka. Qof goof ah oo dhul bannaan ah oo kale ayay ka soo misil qaadeen. Qofkan aqli male markay dhahayan, qofkan goof way yidhaahdaan. Marka qof maran oo maskax aan lahayn, qaradiisa weyn keli ah waxba ma tarayso. Siyaasi aan maskax lahayn oo doqon ah, kursi keliya ka fikiraa, waddankiisa aan ka fikirayn. Shame of siyaasiga Soomaaliyeed, shame of, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, ninka aqoon-yahanka isku sheegaya oo haddana qabiilka maskaxda iyo caqligu ka qaaday. Aawe caqligiis? Aawe maskaxdiis? Aawe wuxuu soo bartay? Kulli qabiil ayaa maskaxda ka qaaday. Isagoo aqoon-yahan ah, haddana aqoontiisa waa barkumataal, waxba ma aha, is nothing, because qabiil ayaa maskaxda ka qaaday, qabiil ayaa ka dhigay jaahil damiin ah oon waxban kala ogeyn. Qabiil ayaa maskaxdiisa handicap ka dhigay, dhaawac ka dhigay. It's nothing. Marka Soomaalida xataa even kooda wax bartay waa nothing, just qabiil ayuu ku base garaysan yahay waxbarashadiisa. It's nothing. Muxuu bartay marka? Muxuu ka bartay? Wuu iska daalay, cidlu ka daalay. Nothing. It's nothing. Yeah, maxaan ku dhahdaa, siyaasigana waxa weeye waa isaga horta waxaa jeebkiisa keli ah, caqligiisu waa jeebkiisa, siyaasadiisu waa jeebkiisa. Nothing kale ma ah, wax kale ma ah, jeebkiisa, only jeebkiisa. Maxaan cunaa bes, maxaan xadaa keli ah. Caqli kale uu leeyahay maanta adduunyo aakhiro, caqli kale uu leeyahay ma jirto. Aakhirana kama fekero, adduunna kama fekero. Hadduu adduun ka fekeraayo, yaa wuxuu dhihi lahaa: "It's not enough, intaan iguma filna." Inta yar ee cadka quureed ah ee jeebka uu gashanayo.
Oo wadankiisa u ka xadaayo, uu dadkiisa iyo wadankiisa uu ku dhaawacayo, uu ceebta iyo foolxumada iyo wejigabaxa uu usoo jiidayo dhulkiisa iyo dadkiisa iyo magaciisa iyo asalkiisa iyo isirkiisa. Ya waxaa weeye kamuu fekereen adduunya. Hadduu ka fekeraa, wuxuu ka fekeri lahaa wax ka weyn, wax ka weyn uu ku fekeri lahaa. Maskaxdiisa, mindkiisa, maskaxdiisa meel dheer ayay fiirin lahayd, meel dheer oo fog, mustaqbalka dambe, futureka dambe ay fiirin lahayd. Wax ka weyn ayay fiirin lahayd oo, maxaan ku rahdaa, uga lacag badnaan lahaa, uga hanti badnaan lahaa, uga sharaf badnaan lahaa, magaciisa uu kor u kici lahaa iyo sumcadiisa iyo sharaftiisa, wadankiisa magaciisa iyo sumcadiisa iyo sharaftiisana ay kor u kici lahayd, maal ka badanna uu heli lahaa inta yar ee cadka quureed ah oo uu siinaya Carabka xun. Shit, shame of you, siyaasiga Soomaaliyeed. Shame of madaxda Soomaaliyeed. Shame of aqoonyahanka Soomaaliyeed oo dadkiisa aan uga faa'iideynayna aqoontiisa nacaska ah. Shame dadka hagaardamaynaya dhulkooda iyo dadkooda iyo magacooda iyo sharaftooda iyo qiimahooda. Disgusting people wey. I don't like it. Dadkaas waa nabcahay runtii. War magaciina kor ha u kacee, raadiya, maskaxdiinu ha ka korto inta yar ee cadka quureed ah uu ku siinaya Kenyaanka xunka ah, uu ku siinaya Itoobiyaanka xunka ah, uu ku siinaya Carabka xunka ah, uu ku siinaya reer galbeedkan cadaankan raba inay dadkeena iyo annagaba na qaataan oo na gumaystaan, annagana nagu shaqaystaan, beeraha nagu fashaan, sidii dadkii madooba ee Maraykan la geey. Maanta maxaa haysta? Weli may xoroobin. Waa been, ma ay xoroobin. Xoraa tihinaa li, laakiin not, it's not xor. Free aa tihinaa la, freedom aa la idin siiyay, laakiin ma aha freedom. Freedom ma aha. Xabsiyaday ku jiraan. Awal gacanay ku jireen nin cad, laakiin maanta xabsiyaday ku jiraan kulli. 90% dadka madow ayaa xabsiyada ku jira. Freedomka marka? No, it's not freedom. Qoortaa looga istaagaa sidii digaagadii la qalaay. Waa aragtan publica hore nooga soo hadlay. Marka Soomaaliye, bahadilkaasaad rabtaa nin xun oo kula mid oo bili aadan oo adoo kale ah oo maanta 9 bilood ku dhasho oo waxba ku dhaamin. Yaa ragga Soomaaliyeed meeshaas xun ayagaana dhigay, inkaaray qabaane. Fekera dadow, fekera Soomaaliya, wake up. Soomaali siyaasi, wake up. Somali youth, wake up. Soomaali aqoon-yahan, wake up. Soomaali, maxaan ku irahdaa, iisheg, dadka waaweyn ee, maxaan ku irahdaa, iisheg, isimada iyo kulli boqorada iyo, maxaan ku irahdaa, iisheg, garaadada iyo suldaamiinta iyo malaaqyada iyo, maxaan ku irahdaa, iisheg, kulli imaamyada iyo, maxaan ku irahdaa, iisheg, ma soo tirin karo, islaamada iyo kulli maskaxdooda ha shaqeyso. Wake up, Somali people kulli. Dumarka, dumarkeena, xataa dumarkeena waa inaan, maxaan ku irahdaa, fikirnaa, waa inaan dhulkeena ilaashanaa. Cadaanka waa ujeedaan say evil u yihiin, wax kalena ma rabaan. Wallaahi bilaahi tallahi, mid kasta wuxuu ku fikiraa waddankeena, mid kasta Africa ku fikiraa. Horta general Africay ku wada fikiraan, laakiin waddankeenana dad badanaa ku fikiraa. Marka Carabka naga gurto waddankeena intuu oilkiisa soo dhamayso, uu kusoo raaxaysto, uu hadhowtin Cigaal futada nooga garaaco. Markaan Carabta tagno uu dhaho "Yaa cabiid", hadhowna waddankayga anigana cabiid ha iga dhigo. No, Soomaaliya, caqligiina ha shaqeeyo. Iska daaya iimaanlaawaha siyaasiga ah, iska daaya iimaanlaawaha xoogaaga inuu dibadaha dhigto rabo iyo bangiyada adduunka soo dhigto uu rabo, maxaan kara, inuu dadku kala qorqoro. Hore nooga soo hadlay, waa maqlay, dadaa lagu kala qoraa hantidooda. Siyaasiyiinta oo dhan waa tuugo, caqlina male, waa stupid miran. Wax caqli lagu ogyaha ma jirto, dadnimo laguma ogaa, waa eberkood, daasad maran wey. Waan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.